Inaan waxa weeye beentii la faafiyey ka daba tagno, gabadhaas inay caafimaad qabto runtii 100%, haddana ehelkeedii iyo qaraabadeedii loo geynayo.
Waana mahadsantaa taliye iyo odayaal, waana nagala wareegay gabadhii, waxaana gaarsiin doonaa ehelkii dadkii si aad ugu dhiibteen mas-uuliyaddii si la mid ah Ilaahay ula garabgelaya, waana wareejin doonaa insha Allah.
Alxamdulilah, haddana waxaa joogaa magaalada Galdogob, booliiska gacanta iigu haya dhammaantood waa u mahad celinayaa taliyaha saldhigga. Haddana waxaa rajeynayaa in la ii wareejinayo oo familkii la ii geynayo. Waa mahadsantihiin.
Runtii maantay dhacdo ka dhacday deegaanka Jicboor oo hoostaga degsiimada Nugaalgemin ayaa waxaan ka soo qaadnay halkaas dagaal ka dhacay, gabar halkaa dagaalka ku dhaawacantay oo la yidhaahdo Bishaaro Cabdiraxmaan Janno Gale. Gabadhaas oo ka mid ahayd dadkii deegaanka ku dagaalamay ama beelihii ku dagaalamay beel ka mid ah, ka soo jeeda beelaha dagaalka ku dhacay beel ka mid oo beesha Sacad. Gabadhaasoo runtii dhaawac uu soo gaaray, dadka baraha bulshada isticmaalana ay aad u buunbuuniyeen oo been badan ay geliyeen, weliba dad runtii baraha bulshada magac ku leh oo magacyo badan ku soo gala ay yidhaahdeen gabadhaasi waa la dilay ama waa dhimatay. Ayaan rabnaa inaan caawa ku wareejiyo taliyo Samatar Ukax oo runtii gobolka naga soo gaara qaybtii matalaya, ahna taliyaha saldhigga Warshadgeley baan rabaa hadda caawa halkaan ku wareejiyo. Marka bulshada waxaan usoo gudbinayaa oo aan kilibka xilligaan u duubanayo oo 6 saac habeenimo ah inaan waxa weeye beentii la faafiyey ka daba tagno, gabadhaas inay caafimaad qabto runtii 100%, haddana ehelkeedii iyo qaraabadeedii loo geynayo. Waxaan aada ugu mahad celinayaa runtii dadkii ka qayb qaatay oo shacabka ahaa oo halkaa ka soo qaaday gabadhaas oo nagu simay, waa u mahad celinaynaa dhammaantood. Sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinayaa dhaqaatiirtii aad iyo aada u dadaashay oo gabadha la dacaashay oo iyadoo xaalad adag ku jidha runtii soo gaarsiiyey meel ay runtii aad iyo aad u fiican tahay. Marka Isbitaal Himilo waxaan leeyahay dhaqaatiirta dhaqaatiir joogta ka howlgashay aad baa u mahadsantihiin. Gabadhaas annaga markay na soo gaadhay aad baan uga tacaalnay oo waxa weeye in dhakhtarkan ku ilaalino gabadhaas inay caafimaado. Ehelkeedii baan la hadal siinay, aabbaheed baan la hadal siinay. Qalliinka markay gelaysay oo dhakhtarku u baahda saxiix, runtii aabbaheed baan wacnay, asagaa noo amray inaan seexino gabadhaas oo qalliinka lagu sameynayey, wuuna naga aqbalay, wuuna noo wakiishay, waana seexinay. Annagu marka waajibaadkiina saarnaa taliya, waajibaadkiina saarnaa saldhig ahaan iyo taliya ahaan iyo dhammaan ciidanku way guteen. Waxaan sidoo kale aada ugu mahad celinayaa ciidanka booliska degmada Goldogob oo runtii ilaa xilligaas hadda ujeedaan 6 saac iyo xoogaa ay tahay, ilaa iyo 6 saac oo maalmeed isbitaalka la joogay oo gabadhaas mataqaanaa xaaladeeda ka warqabay. Bashaara waa caafimaad qabtaa. Waxaan u rajeynayaa insha Allah inay sidaan si ka fiican ay noqoto oo lugaheeda ay ku socoto. Runtii aadan aad bay roon tahay. Waxa loo geysto dhibaato ee baraha bulshada yaallana waxba kama jiraan, waa been. Dadka wax badan soo qoraya oo runtii waxaan leeyahay saxaafadda wax badan kusoo qoraya, waxaan leeyahay nimayahow, beenta badan iyo waxaad sheegaysaan Ilaahay kaga boqo oona iskana ilaaliya, wax dhabana bulshada usoo gudbiya. Intaasaan iyagana leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. 26-ka bishii 12aad 2024-ka waan ku sugannahay isbitaalka Himilo. Anugu xilligan waxaan soo gaaray degmadii Goldogob, gabadhaas Bishaara inaan kaxeeyo, aan gobolkii gaarsiiyo iyo ehelkeedii iyo dadkii ay ka soo jeeday. Wakiilna waa u ahay aan gobolkii labada dhinacba inaan mas-uuliyadda gabadha qaato oo aan kaxeeyo gabadhii oo aan gaarsiiyo goobtii ehelkii ay joogeen. Halkaana waxaa uga mahad celinayaa kolley taliyaha saldhigga degmada Goldogob, shaqo ballaaran buu qabtay, xilligan buu u soo jeeday mas-uuliyadda saarneed gabadhaas Bishaaro.
Inuu mataqaanaa ilaaliyo, xakameeyo, una taagnaa mataqaanaa shaqadaas inuu fuliyo. Xitaa ehelkii haddii la waayey buu wuxuu u noqday wakiil inuu u saxiixo oo mas-uuliyadda gabadha asaga u qaato. Tali baa mahadsan tahay, shaqo fiican baa qabatay. Dadkan in la wacyigeliyo dhibaatooyinkaasi, colaadaas kolley waa ficnaan lahayd. Waana bogaadinaya kolley shaqadaa qabateen. Booliiskuna bulshadii ummadda u shaqeeyaa. Waana mahadsantaha taliye iyo odayaal. Waana nagala wareegay gabadhii, waxaana gaarsiin doonaa ehelkii dadkii si aad igu dhiibteen mas-uuliyaddii si la mid ah. Ilaahay ula garabgelaya, waana wareejin doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.